Waa idin salaamnay mar kale. Waa Somali Royal Family, waa aniga Anas Cabdiya iyo waxaa ku iraaday Cadey Boolo. Cadey Boolo ay la fadhida. Labadan bir waa mashquulnay, raalli ahaada 100%. Maanta waana kana waa soo laabanay si ahaataba. Saamina waa ila fadhidaa. Saami, hay, mar kale soo laabo.
Waa soo laabtay. Waa idin salaama asxaabta qaaliga ah. See tihiin? Fiican tihiin? Annagana waa idin fiicanna. Waxaa rajeynayaa inaad wada caafimaad qabtiin. Isku soo noqod wanaagsan.
Waa ujeedaa siday tahayba. Kolley horta annaga waana ogtihiin, badanaa waxaan ila wadaagnaa qisooyinka aniga iyo Saamiyana soo dhex maray, wayna badan yihiin. Maadaama aan isla soconnay aniga iyo Saamiyo oo waxaa ku iraaday is aroosanay oo waxaa ku iraaday waqtiguna aada u dheeraa, ilaa 10 sanay ahayd.
10 sana isu keeni jirin, 10 sano ma dhama aabaa.
Aywa, 9 sano, 19 xisdhaama.
Intay iga daba sanadka iga dhin.
Jiniya qabtaa si haato. Aywa, 9 sano ilaa iyo 10 sano ku dhawaad. Marka waxyaaba badan oo funny aan soo dhex mara. Qoftaan ujeedaa waa funny waay ayada dhan. Waxaa ku iraada dee wax samayso, aniga waa iskaga qosli jiray, laakiin waxaa ka darneyd waxyaabaha ay badanaa sida qosolka intay noo soo dhex maraan, haddana intaa ka wada sheekaysan, intaa soo xasuusan, isweydiino, aan iraan wallahi billahi arrintaas aad u qosol badan. Marka maanta waxay la wadaagaynaa sheeko kale aniga iyo Saamiina soo dhex martay oo ayadana aad iyo aad u qosol badan. Saamiyana inooga sheekeynaysa.
Asxaabe, aan idiin bilaabe. Horta waxaan ku iraahday sheekadan waxay ahayd waa hore ahayd, waa hore dhacday, waa isku soo qaaday, saasaan kusoo xasuusanay.
Tobanaysan marka maxaa u diiday? Marka waa hore aan taagantay.
Waa hore daraad badda, waa hore waaye.
Daraad waa hore, ma daraad daraad waaye.
Marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a baa 8 saac, 9 saacdo markii casir la adimi rabay baa hurdaan kasoo toosa. Anas baa ku qalalabiyey, waa wace. Waxaa yidhi, "Anas, soo carar, mala wax iyo mashmash dukaanka u horeeya laamiga laga furo, mala wax iyo mashmash, maxaa mala wax ma ahan yaa sambuus iyo mashmash igala soo carar." Naftu waa iga sii bixi rabtaa haddaan labadaa cuno. Waxaa kuri iga soo gaarsii. Shaar iyo surweel buu isku soo booyo, waa soo orday.
Baroniga laa waa gooye.
Adi sheekada iga aamusa, iga qaadanine. Ninkii waxaan kuri waa u yeeray, labada lugood dhulka kasoo qaaday, suuqu ii aaday. Waardiyaa qabta, anigana guriga dhex gaardiya. Ma yimid? Maya. Waa wacaa, meega qabto. Xagga fiiri, xagga fiiri, xagga fiiri. Wuxuunbaaba sas iigu talaaleba mashmash iyo sambuus la isku goosanayo, anoo sas iigu qofulantaa kacay.
Soo carfi jireen oo banaanada ku samayn jireen.
Haa, adigu adoo ugu programsan yaa soo toosay 9-ka saac, sug 10 saac, 11 saac, 12 saac, madaxa ay weynaaday, waa qaracmay. Ma inta u dirsaday sambuus iyo mashmash buu 12 saac habeen galabnimo maqan yahay. 12 saac kuu roona, 1 saac baa dhacday.
Hal saac.
2 saac waa qarxay.
8 saac ahayd markii wacaysa.
8 saac bar ama 8 saac 40 ahayd. Saas waxaan dhahay meesha ugu horeyso laga shiilay iiga keenaa baahir moogta. Bes waxaa dhacday adi 2 saac bina markeed waa iska damay. Xaafadda waxaa laha laguu doono iska dhaafaday. Anas faraha ka qaadaya telefoonka. Midda kale dhibaatay jirto, wax telefoonka iga qaban waaye. Waa wacay, waa suu telefoonka u dhacay, u dhacay, u dhacay, dar aluu ka damay. 5 saac iyo bar markay habeenimo markay maraysay, yaana warka idinku daalinayne oo telefoonka layga qaban waaye. Anigii baaba shakey, waxaan isir kii majiga miskiin baa intii lala galay.
Aa la jiciyey.
Asagoo garan weyse ama heshaabaa islahaa oo nooc kale u eg. Miyaa ma dhintay? Ma la xiray? Magaalada waxbaa roondi waxaas u wareegi jiray. Qofkii xaggee ka dhacay? Amala wax u mashmashka u dirsatay. Adigaana warka ku daalinine. 5 saac iyo bar anigoo banaanka taagtaagan oo aniga oo wiil isla taaganaya banaanka oo sugayno oo sas guriga oo meesha uga sug jidkale uu ka imaan lahaa hooskiisa, waxaan kasoo gartay 2 mitir ka gadaal hoos kaleen gartay.
2 mitir ma foge inta waa 2 mitir, 20 mitir dhigo.
Kiirad markaa kasoo socota xaggaa gaafahma adiga.
2 mitir kursiga waa.
2 mitir waa runa qabriga xataa.
Waxaa la waay.
Qabriga saaka 2 mitir maaha, waa runtiisi, 2 mitir ma foga, xaggan ka arkaadi gadaal. Ani markaaba arkay asoo nool oo ii soo socda, naftaaba iga sii dhaqaaqda. Waxaa lug iyo laba midna ma la yaa bac buu wataa. Marka bac waxaa bacdaa sambuuska ku jira oo galabta la gaday oo 6 saac habeenimo socda, wallahi inaa cunayn baa niyadda iska iri. Adigu guriga isku kabaal qaada kulano xanaaqsan.
Iga soo tagta.
Haa.
Ee aragtay waa soo laabatay guriga.
Waa qaracmayba adoo nool oo caafimaad. Bes sheekada dagaalka habeenkaa qarxay ma 48 saac oo kale aamusa oo waxaan ku iraahda qam ah oo waxaan galnay Oo aan la isla hadlaynin.
3 beri 3 habeen.
Ma galabkii dambe soo jooga baa waxaan sameeyey anoo horta bacdi waa lasoo qaaday, saasaa meel loo dhigay.
Qol bahaas gees baa meel geesaas loo dhigay. Cidna ma furin, ani ma furin, waaba xanaaqsanaaba. Bacda waxaa islahaa shan sambuus iyo waa maanta mala waxba igu qof la dhacaa, waa inaan karsado malawax iyo wallahi malawax rabaa. Telefoonka waa dhacay.
Malax malax waa ka dhex yiri caawa. Wallahi ma karsanaysid ka waran.
Wallahi waa rabaa.
Iyo filinte.
Malawax rabaa.
Ma rabi.
Astagfirullah, intee iri konta jeer igu soo fakaday. Bas marka asxaabayaan wardi ku daalin, waxaa dhacday bacdan waxaan ka kuusan aan sas u fiirshay, waxaan idhi mashmash iyo sambuus maxaan ku falayaa bololay oo daraatii ka horreysa ahaa. Maba fiirsanba, waa xanaaqsanaa. Adaa soo meel baranda ah, kursi saa ugu fadhiyo, kursi xunoo saa u dheeraayo, kuwii qaabdarada ahaa ah oo uu saa iskula sii tiiriyey. Bacdii aan idiin sheegayay anoo sas meel iskooba u marinaya saa u furay, mise bacda waxaa iigu jiro kaba Aerosof ah, dadka yaqaanaa yaqaana, oo lambar 36.
Ayrso.
Aerosof aa la dhihi jiray, ila muran ba dadka qaar u yaqaanaan. Kabahaas oo aan kal iyo laaba isaga jeclaaba, Ilaahay amarkiis markay kuwa sii halaabi rabaanba kuwa kala soo qaadan jiray lambarkaygii ah. Ilaahay kuuma sama diidee, maxaa la dhihi jiray, xijaab kalarkiisa aan jeclo sansaan la iigu soo tiro goor warqaantayga. Waxaas dhan mala waxaa ka fudud.
Mala waxaa ka
Kaamirada iska damiyey.
Way malax, laakiin jin malax ku dhex jiro maanta. Jin malax ku dhex jiro. Way malax.
Mala waxaa rabaa.
Wallahi bisha soo socota.
Billahi min shaytaani rajiim. Konton jeer aa iri war mala wax YouTube asxaabay. Waxaan sameeyey barfuun Legend la dhaho oo waxaa ku yidhahda nimayaasha isticmaali jireen, laakiin ani waa jeclaa.
Asoo gabara.
Asoo gabara iyo Asoo gabar oo buluug eh.
Asoo gabar uu jiray.
Ada saddex wax oon kal iyo lahab u jeclaa baa bacda ii dhex fadhiyaba iyo sambuuska bololay oo gees ku jira. Saana u furay, waxaa iri yaa ma ninku waxaanu adeega kuu keenay baa saddex beri col ka tahay, sidee u dhici kartaa? Soo raaligeli. Wixii markaa arkay haf baa soo iri, isagoo kursigii saas awalba dhinaca u dheeraa.
Kuraasta waxa ahayd shileemooyinka.
Kursi xuno meel gees yaala isagoo shaleemooyinka baa yidhi, kursi xuno qaab daran buu ahaa oo uu gees kaga fadhiyay, laakiin intuu saa saa intuu iskula tiiriyey.
Alwaax u samaysan Oo kuraasta u Sharxaya kursiga.
Sug sheekaa wada haga dhexgelina baa cunay. Kuwa kaasiniya asagoo intuu kursiga, micnaha waxaan rabaa inaan fahansiiyo qaab darada u fadhiisay, saas iskula tiiriyey baa waxaan isiri u tagay, waxaa tiraahdaa raali ahow, waaba iisoo adeegtay adeegan ma arag hadda ka hore hababa intaa era aan kursigii geeska kale si qaab darro ah, si qaab darro ah waan kursigii haba dig ugu dul fadhiistaa. Saa waxaa ugu fadhiinaa,
Kufta.
Waxaa u kufay Kursigii baf.
Wuu jabaa. Wala jabaa, wala dhac.
Asaga waa fadhiinay, aniga jeegada goostay, naagtii dhammeyd oo u socotay raaligelinta naftu waa bay dhaqaaqday. Waxaa iri maanoo raaligelin bixin rabaa ceeboobe.
Kursiga la jabay. Anaa way tuurta.
Aniga horta asxaabi maba xanaaqsanayn, markaas ii bilaabay ninkii dhammaa aan rabay inaan taa isku kuusano raali miyaa hor aalaa anoo dhacay. Wallaahi aan raaligelin bixinay, albaabkaa iska fura, albaabkaa ka baxay. Alooyo alooyo macaane, xanaaq ma jirin markaasuu ii yimid, asoo oodihiis wutuu ii yimid.
3 beriyaa kala aamusnayna.
3 beri wixii xalli baa isiri, xalintiiba waa ceeboobay, sheega sheega dadka dhexdoodii.
Waa la Ana intaa qoslaa iska baxaa.
Waa fahamsaba laka raaligelinaa soo Ada qosolka wey.
Wala waa dhiide. Qoslay.
Raaligelintii ay baa cunay filibkii, waan kufay, haddaan kufayna waa iska dhaafay.
Saamiyo, ani dabeecadda si fiican u aqaanay markaas xilligaasna xilli waxay ahayd ani ayada wada sheekaysan jirnay. Ani ayada markaa wada sheekaysan jirnay, adig badanaa waa aragtay, waa la wada xiriirayaa, telefoon la iskala xiriiraa 24 saac, waa SMS baa la isku hayaa, waa la iska warhayaa adi. Marka sida idii sheegaysa duhurkii ee waxay ahayd duhur bay ahayd marka wax iisoo diraysay messageka. Anigana galabkii baroniga ii balansanaa, galabkii baronigayga aaday, waxaa israahay galabta maqribkii iskaga geenaysaa. Maqribkii adiga baroniga ila daahay 2 saac, 1 saac, 3 saac bas. Magaalada soo aaday, meeshii mashmashkii iyo wixii iyo sambuuska aad dooni lahaa meeraha soo maray, waxyaabo kale adiga soo qaqaaday bas. Sidii waxa damca inaan guri ku imaado, waana adiga 4 saac, 5 saac bayna sii galaysaa.
Guriga marka aniga xaafadeeda deganaa oo meel kale deganaa, ayadana gurigeeda joogtay. Marka ayada iyo wiil yaraa habar u tahay banaanka jooga, waa se idiin sheegaysa, waa dhinacaas kale ka imaaday. Markii aragtayba anoo saas kasoo siinaya, way baxday, guriga gashay. Bas teleefanadii labada kaar, laba kaar ay haysan jirtay, labada kaar waxay samaysay teleefonka ka bixisay, way iga dansatay, qolkeeda hoosta kasoo xiratay. Guriga marka maamaa joogta, dadka familiga dhanaa jooga, daq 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 intaas ka iraada, iskama geli karo, aaway waxaas ma jiraan. Aniga marka teleefonkeeda markaa waaye, banaankan igu soo bixi weyday, dhallinyaradana ay ka diiday inay banaanka kusoo baxdo. Bes waa iska dhaafay, meelaha wareegaya. Maalinka duhurka dambe waxaa loo sheegay aniga jooga duhurka saddexaad, waa markii kabaha iyo waxaas soo aragtay. Maalin saddexaad anoo jooga markay maqashay oo inaan banaanka bardada fadhiyo, kursigaana kursi tacbaan waa midha intaas weligiis qoraxda yaalay, ayadoo isdhahaysa kii waxoogaa waa rafaaday, soo kale hadda guriga fadhiye oo duhurkan soo dhoondhoole leeshi oo niyo mar dambe waxaasa sameyna igu sameynin dhe intay soo socday.
Waa kursiga geeska kale.
Habi habi kursiga isku siisa wuu jabaa.
Ana jeegada kuste, asna waa dhacay.
Saasaa isku aragnay labadii niyo dhacnay. Ani marka uma qaban soo baxda, way kacday. Markii hore waxay rabtay inay ila hadasho, way kacday, way soo fiirisay, waxay rabtay inaan ujeedo, way sii kala jeesatay, gurigay ku laabatay, qolkii hoosta ka soo xirata, hoosta ka soo xirata. Aniga marka waa iska baxay, waa fahmay si fiican oo aqaana mishinka inuu khasaaray.
Laakiin ku raali rabo.
Waa fahmay, waa iska soo baxay.
Ilaahay inuu naxariisto.
Bidaa xataa labadii keliya cid kale nooma jeedin. Bardii aniga joogta, ilmaha way seexseexdeen.
Duhur 8 saac bay ahayd, xilli wixii la kala dhacay bay ahayd. Anaskiyo wanuuna barandada fadhiyaa, naa wiilka barandada fadhiya maxaa u xumaynaysa? Ninkan xaafadda macruuf buu kaa, cid walba taqaanay.
Meelaha iska soo fadhiisan jira marka telefonka laga dansado aabaa nafta ii keentay. Sidaas kaga soo baxay, waxaan ku yidhaha bis iska qaba, ani raaligelinteeda waa qaata.
Waaba qaracay anigana ilaaha.
Hadda iyo kow, laakiin inaan la hadlo telefonkii labadii kaar awal way maqnaayeen, xitaa markaan telefonka xitaa ku darta intaas sii maqneen.
Taariikhdaas asxaabayna qabsatay adoo raaligelin bixin raba oo waxaan ku yiri isa soo adkeeyo meel walba isku soo raaligelinta xanuun badan tahay marka qof raali
Dumarka raalo ma dhahan.
Adoo waxaas maanta dhan soo dhisayo, haa walaa bila alaabtana ii keenta, barfuumaa ku jiray, xijaab miyaa ii soo gadee, kaba miyaa iigu jiray, raali ahow, adoo soo wada ama wax kaloo micnaha lagu sameeyey raaligelin ka bixin rabaa, taariikhda kugu dhacday noo soo sheegay hadaa kuftay iyo haddee wax kala dhaceen iyo anaga taasaa nagu dhacday.
Waa ujeedaa, waa Somali Royal Family oo aniga Anas Cabdiye iyo Saamiye Axmed. Maanta videogeena intaasaan kusoo ekeenaynaa. Si ahaataba waa Somali Royal Family, si ahaataba Somali Royal Family.
Kan suu ii dilay oo nabar igu
Haddaan ugu soo biiri lahayd oo kaga mahad celin lahayd, Facebookeena waa Somali Royal Family. Sidoo kale haddaa booqan lahayd oo kaga mahad celin lahayd oo like saari lahayd.
Macal TikTokta Asxaabay.
TikTokana sidoo kale waa Somali Royal Family. Horta aad baan idinkaga mahad celinaa asxaabteena TikTok sida aad noogu soo dhaweyseen. Haddana 100 ku dhawaad waxaa waaye 80,000, insha Allah 100 iyo ka xag waa gaari doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala Wabarakaatu.
Wabarakaatu. Ha igu dhufanin haddaan kaa baqayay.